Ugu dambeyn waxaa gacanta lagu dhigay Maleley iyo sidoo kale dhul kale oo ballaaran kadib howlgal qaatay wax ka badan 3 maalmood iyo sidoo kale 3 habeen. Danab qaybta 43aad ee Daraawiishta Jubbaland iyo Jamaame waxyaabaha ka cusub ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan, dhammaantiin soo dhawaada. 3 maalmood iyo 3 habeen waan kala joogsi lahayn oo maalinba meel hor lasii jarayay, meelaha qaar ay adkaayeen oo si adag dagaalo looga gudbayay. Maleley iyo sidoo kale Beledul Amiin iyo deegaano kale ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaareen. Maleleyga ka hadlaya ma ahan TikTokerkii markaasi muuqaalada aan wanaagsaneyn soo gudbin jiray, ee waa deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi gaareen. 10 deegaan ayay ku dhow yihiin, dhammaantoodna kooxda Al-Shabaab ayaa ka arrimin jirtay, laakiin iskaashiga Danab, ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland qaybahooda kala duwan oo isugu jiro military, booliis iyo sidoo kale nabad sugid iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta halkaas ka howlgasha ee 43aad ururo ka tirsan ayaa howlgalkan waday. Jamaame ayaa qorshe uu yahay in kooxda Al-Shabaab laga saaro, welise ma aysan suurtagelin sida xaqiiqada ah, laakiin isku dayadu waxay marayaan meeshii ugu wanaagsaneed. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa howlgal guul ama geeri u dhigmayay. Ilaahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guushaasi waa uu siiyey inteedii ugu badneed, welina waxay u baahan tahay ku fara adeegid iyo qorshayaal horleh oo lagu wajahayo dhulka weli ka maqan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Jubbaland ee halkaas ka dagaalamaya. Inkastoo sawirradii iyo muuqaalada isla waqtiga la qaaday aan la heli karin internetka oo aagaas aan ka jirin awgeed, haddana saaxiibada aan telefoonka kula hadlin waxa ay noo sheegeen in markaasi wax weliba oo adkaa oo lasoo maray hadda Beledul Amiin ciidanka ay waa Beledul Raxma ciidanka ay markaasi ku sugan yihiin iyo sidoo kale ilaa dhowr deegaan oo kale oo ciidamada isku ballaariyeen. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab iyaduna abaabulo xoogan ay wadaa, waxaana ay bilowday in rag horle soo daabusho oo aagaasi ay keento si ay markaasi u dejiyaan culayska kusii kordhaya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa daraawiishta uga imaanaya. Howlgalladan kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ugu muhiimsan Jamaame oo haddii lagala wareego wax weyn u goynaysa ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Saaxiibada caalamiga howlgalkan kama marna, sheeda sare ay kala soconayaan meelaha adkaada ee loogala cabsada cabdibilyaasha ama ciidankuba iyaga ayaa rusheynaya. Intaa kadibna ciidanka si dhib yar ay ku durdurinayaan. Khasaare wuu weysanan yahay dagaalada dhinaca marka loo eego, ciidankana guulo muhiim ayay kasoo hoyeen halkaasi, laakiin Shabaabku way dhagala badan yihiin sidaa ka wareysaan. Wax welibana waa suurtagal. Jamaamana weli lama qabanin, looma sadheero oo xilli weliba haddii ay saraakiishu dhexda sii xirtaan, ciidankuna ay dadaalkooda laba jibaaran, Ilaahna uu garab galo, way markaasi gaari karayaan magaaladaasi muhiimka ah. Kooxda Al-Shabaabna waxay diyaarisay beelihii deegaankaasi ku noolaa si ay dagaal ugala hortagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee ku wajahan. Wax walba Jamaame kasoo kordho halkan isku hay.